Ceelku wuu dhibaato badan iyo dil badan yahay. Haska kaayo horteena waa isku dilaynaaye, dowladda ama gacanta ku qabato ama cadaalad dadka ugu qaybso.
Cadaalad waxaa lagu qaybiyo dadku ha ka wada muuqdo, sida dhulka kale ha noqdo.
Halkan waxaan
Cid koonto yaan loogu xidhin, yaan cid loo xidhin oo cid gaara loo xidhin.
Odayaal cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Caynaba ayaa si adag uga hadlay ceelka weyn ee ku yaala magaalada Caynaba, kaasi oo la sheegay in dad gaara la siiyey si ay u maalgashtaan. Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradkani ayaa waxay dhanka kale fariin u direen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ugu baaqeen in ceelka Caynaba loo baahan yahay in loo sinaado, bulshaduna ay qayb ka ahaato. Waana kuwan odayaasha iyo waxgaradka arrintaasi si adag uga hadlay.
Dowladdii bixisaya, shaydaa bixiya, cid kale bixisaya moojiye, cid quli ka muuqato oo kontaraad lagu qaatay. Caynkaasuna cadaalad maaha.
Sida cidda degaanka ee dhulka taallo wax loogu qaybiyo, haddii waxba loogu qaybin waayo oo sidan lagu wado, dee cadaalad xumo iyo fool xumo baa ka imanaysa.
Cadaalad ha la sameeyo, biyihiisa cadaalad ha lagu sameeyo, dadku ha ka wada muuqdo. Cid koonto yaan loogu xidhin, yaan cid loo xidhin oo cid gaara loo xidhin. Waa in dadku ka wada muuqdo, waa in si cadaalada loo sameeyo biyihiisa, waa in ummadda uu ka dhexeeyo si aan qof quri u qaadan. Haddii taa la waayo, waa in dowladda, wasaaradda biyaha iyo dowladdu waa inay gacanta ku qabato oo siday awalba ugu haysay ay ugu hayso. Sidaasaanu annagu doonaynaa. Haddii sidaa la waayo, cadaalad daraa ka imanaysa, hadalxumaa ka imanaysa, waa la yskaga hor imanayaa. Ha laga daayo arrintaasaanu annagu taaganahay.
Laakiin ceelkan sidaa xogta odayaashu ay bixinayaan, laakiin qodobka laga hadlaya waxa weeye ceelka guud ahaan in awood la geliyo oo ummadda ay biyuhu xawli u baxaan oo ummadda ay ku filaadaan. Laakiin baaqaanu jeedinayna waxa weeyaan ceelku in ummadda ay si fiican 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 uu ugu dhexeeyo. Haa, ceelku in ummadda dhammaan biyaheeda ugu dhexeeyo.
Baaqaanu jeedinayna waxa weeye wuxuu khuseeyaa waa degmada Caynaba, waxa weeye gaar ahaan waa ceel laga daafuray Caynaba oo nin dee aan beelaha si caadiya aan loogu qaybin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ay khusayso, wasiirka biyaha, ceelkaa inaan laba dadka deegaanka ee walaala ah, ee isku beerta ah, ee isku guriga, ee isku nolosha ah aan la waxayn, ee waa in si caadiyo cadaalada oo sinaana wax loogu qaybiyo. Si gaarana waxaan u leeyahay barasaabka gobolka, waa isaga halkan madaxweyne ka ah gobolka Saraar. Waxaanu ka codsanaynaa baaq dheer iyo baaq gaabanba aanu ka codsanaynaa inuu cadaalad gobolka ku maamulo. Kuwo hore ayaa gobolkan cadaalad darro kaga tegey. Waxaan ku leenahay madaxweyne barasaab, si toosoo si wanaagsan cadaalada dadka wax ugu qaybiyo sinaan.
Gobolka Caynaba, degmada Caynabo, gobolka Saraar, degaankiisii Caynaba ee ku dhashay, ee joogay, ee ku dhaqnaa, ee joogi jiray, reer kastaba ha ahaadee. Halkan dhowaan waxaa noo muuqatay ceelkii oo dowladdii bixisaya, shaydaa bixiya, cid kale bixisaya moojiye, cid quli ka muuqato oo kontaraad lagu qaatay. Caynkaasuna cadaalad maaha. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Ciro waxaan u sheegayaa, raggii ku soo saaree ku waxeeye baladoonta dhisminka dhigto oo ciyaaro kala gasho, raggii ku soo saaray ilaa awla maba soo bixi jirin. Waxaan leeyahay ceelkaa iyo ha isku kaaya dilin oo iska kaaya horjeedine. Ceelku wuu dhibaato badan iyo dil badan yahay. Haska kaaya horteena waa isku dilaynaaye, dowladda ama gacanta ku qabato ama cadaalad dadka ugu qaybso.
Waxaan kusoo waa cabasho hawsha aanu halkan u nimi. Ceelku waa Caynaba, waa gobol weyn, waa ballaadhan yahay, ummadoo dhan baa muxuu ahaa uu ka dhexeeyaa. Waxaanu leenahay wixii naaficiisa ah waa in loo qaybiyo dadka degan gobolka Saraareed oo si cadaalada loogu qaybiyo. Cabashadu caynkaa weeye. Haddii dee cadaalad loogu qaybi waayo oo Cid loo ay janjeer yeelato, dee waxaa ka imanaya mudarun baa ka imanaysa, ka soo baxaysa. Dee waxaanu leenahay waa in si cadaalada ceelkaa biyihiisa mashruuca ka soconaya waa in si cadaalad dadka loogu qaybiyo.
Waxaanu meesha u joognaa arrin ayna kaliiftay oo cabasho ah oo ceelka Caynaba dartiisa oo qaab lagu xumeeyey, oo aan arrinkaasu siduu noqday mooyaane qaab lagu xumeeyey oo shaqadiisii iyo cadaaladdiisii iyo ka muuqashadiisii iyo naaficiisii cid quri ay ka muuqato, dadkii kalena ka maqan yahay. Dad badan baa degan meesha. Waxa degan Muuse Abukar oo nooc kasta ka kooban, waxa degan Cumar oo fara badan. Meelkii ceelkii cid quraa ka muuqata, annaga wuxuu noo muuqdaa ceel cid quri ka muuqato. Waxaanu leenahay shaqadiisa iyo dadka ka shaqaynaya iyo naaficiisa sida cidda degaanka ee dhulka taallo wax loogu qaybiyo. Haddii waxba loogu qaybin waayo oo sida lagu wado, dee cadaalad xumo iyo fool xumo baa ka imanaysa, layskaga hor yimaado. Dowladdaannu u sheegaynaa, madaxweynehaannu u sheegaynaa, waxaanu u sheegaynaa wax allaal haddii la waayo dowladda awalba gacanta noogu haysa wasaaradda biyaha iyo kalkaaliyayaasha ceelka ha naloogu dhiibo. Haddii kale dee dadka meesha jooga shaqadiisa laga qaadanayo, laga naafacsanayo, biyihiisa sida wax loogu kala habaynayo, dee dadku ha u sinaado, ha ka muuqdo. Hadduu ka muuqan waayo annaga foolxumay nala tahay. Dowladdaannu u sheegaynaa arrintaas si deg dega oo miisaan iyo mugle arrinkaanu sidaa u nimi weeye. Cidna annagu ceebayn mayno, cidna wax odhan mayno. Ciddiisa arrinkaa qalloocisay dee way isgaranaysaa. Ceelkaa qallooca ha laga saaro, cadaalad waxaa lagu qaybiyo, dadku ha ka wada muuqdo, sida dhulka kale ha noqdo.
Halkan waxaan ugu soo baxnay haddaan nahay waayeelka ceelkan Caynabo. Waxaa maalgelisay xukuumadda iyo hay-adda Oxfam iyo hay-ado kale. Biyihiisa ayaa la hagaajiyey. Arrintaas hagaajinta biyahaasi dadku way ka wada dhur sugan yihiin, waana ku faraxsan yihiin in biyaha ceelka biyo la cabbi karo, dad bini'aadamku cabbi karo laga dhigo. Ciddii maalgelisayna waanu uga mahadnaqaynaa. Arrintaa waxaa soo dhex gashay arrintii aad iyo aad iyo aad dadku deegaanku aanay ugu qanacsanayn, oo ah in ceelkaa nin qura la yidhi isagaa lagu wareejinaya. Arrintaa waxaanu ka dhigaynaa qaylo dheer oo ah ka la siiyeyna annagu waxuma diidanin, annaguna deegaankaanu la leenahay. Waxaanu doonaynaa inaanu la maalgashanno oo la yeelanno oo deegaankaanu ka mid nahay. Waxaanu ka mid nahay deegaanku inuu si cadaalad uga wada muuqdo oo aan qof qura boorso loogu ridin. Ceelka Caynaba ayaanu ka qaylo dhaaminaynaa. Caynaba wax nin qura lagu rido ka weyn. Dad badan baa degan, ganacsato badan baa degan, waayeel badan baa degan. Sax maaha in la yidhaahdo hebel Jaamac Karaaciin baa keligii ceelka iska leh. Sax maaha. Annagu cidna ku xumayn mayno, isagana wax ku yeeli mayno. Isaga laftiisana uma fiicna inuu yidhahdo ceelka Caynaba aniga keliga go'ah lagu rido. Qaybta uu leeyahay oo weliba aanu ku sharfayno waanu ogollahay, laakiin inuu yidhahdo dadka inta kale aniga mooye cidi isma soo agtaagayso, arrintaas sax maaha. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa laba arrimood: ceelkaa in si furan dadku u wada maal gashado oo dadku ka wada muuqdo oo qof waliba hantidiisa soo geliyo si dhaqaalihii si daryeelkiisu u fiicnaado. Taasi hadday suuroobi weydo, ceelka xukuumadda awalba gacanta ku haysay waana ku filan tahay, waana ka adag tahay. Awalbana iyadaa ummadda u dhex ahayd. Xukuumaday, wasiirow, golayaalow, barasaabow, meeyirow, annagu waxaanu doonaynaa si salmiya oo nabadgelyaa wanaagsan ceelkaa in dadka deegaanku ka wada muuqdo oo aan qof gaara gaar loogu xidhin. Haddii leedaha loo tartamo, feer waa ogollahay, laakiin waraaq baa qof loogu qoroliyo keligii qaado. Annaguba ganacsatada deegaankaanu ka midnahay, inaan wax ka maalgashanno, si nabadgelyaa uga maalgashanno ayaanu ogollahay. Meel lagu siiyey oo isaga gaara loogu tilmaamayna anaguma ogin. Waxaanu soo jeedinaynaa oo baaq usoo jeedinaynaa oo baaq dheer ku soo jeedinaynaa, ceelkaa Caynabo waanu wada leenahay. Karaacinna waxbuu ku leeyahay, kuwa kale joogaana waxbay ku leeyihin. In dad isku mido oo siman oo deegaankaa inay dee ka wada hawlgalaan oo ka muuqdaan oo ay dadka gacanta ugu hayaan. Isaga qura maaha, isaga iyo kuwa kale ee dala mid ee mashruuca Triple B-ga ah. Hay'adda Oxfam waxaan leenahay weydinka mahadcelinaa, wax weyn baad noo qabateene, laakiin triple B-ga inaga hubsada in dee qof qura la siiyo iyo inuu sharciga dhigaya in qof quri. Triple B-gu waxa weeye in hay'adda iyo dowladda iyo shicibka intaba ka wada muuqdaan.
Waxaannu cabasho mugiya miisaan leh ka jeedinaynaa ceelka Caynabo, ceelkaasoo aad iyo aad iyo aad hawshiisu ay u waxaysan tahay haddii aan wax si deg dega wax looga qaban. Sababta oo ah ceelkaa waxaannu leenahay ama dawladda biyihiisaannu ka hadlanaa, maalgelintiisaannu ka hadlanaa, waxaannu kaga hadlanaa si cadaalada. Waxaannu leenahay dawladda ha eegto, hoos ha u eegto maalgashiga ceelka gobolka Saraare Caynabo ayaa weeye ceelkaannu ka hadlanaa. Waxaannu leenahay dad cadaalad ha la sameeyo, biyihiisa cadaalad ha lagu sameeyo, dadku ha ka wada muuqdo, cid koonto yaan loogu xidhin, yaan cid loo xidhin oo cid gaara loo xidhin. Waa in dadku ka wada muuqdo, waa in si cadaalada loo sameeyo biyihiisa, waa in ummadda uu ka dhexeeyo si aan qof quri u qaadan. Haddii taa la waayo, waa in dowladda, wasaaradda biyaha iyo dowladdu waa inay gacanta ku qabato oo siday awalba ugu haysay ay ugu hayso. Sidaasaannu annagu doonaynaa. Haddii sidaa la waayo, cadaalad daraa ka imanaysa, hadalxumaa ka imanaysa, waa la yskaga hor imanayaa. Ha laga daayo arrintaasaanu annagu taagana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.